Waxaan ahay reerka reer Gaalka, reer Muduga ee Ilaahay xaqa waafajiyey, nin reer Aadan Cigalaabaana. Annagu reer aan qoslin baan nahay, edabdarre cidna kama qaadanno. Munaafaqadda iyo beenta iyo laalaabka shirkan uu ka mid yahay oo aan waxba laga qabanayn dabadiisna ma galno. Reer Aadan waxay guulaysteen markay Hotel Jasiira dhisteen iyo markay Nabadoon Xabiib doorteen. Aad iyo aad baan uga xumahay hawshaan muhimkaa inaan guddoomiyihii gobolka iyo duqi magaalada iyo taliyihii qaybtuba joogin, inaan la casumin iyo inaysan iyagu garan inay yimaadaan ma kala garanayo. Waxa weeyaan, horta waxaan anigu ahay, magacayga waxaa la yidhaha Xabiib Abshir Faarax. Waxaan ahay reerka reer Gaalka, reer Muduga ee Ilaahay xaqa waafajiyey, nin reer Aadan Cigalaabaana. Reer Aadan waxay guulaysteen markay Hotel Jasiira dhisteen iyo markay Nabadoon Xabiib doorteen. Hotel Jasiirana waa bayska aanu go'aamadaad aragteen oo adadag aanu ku gaarnay. Nabadoon Xabiibna waa nabadoonnadayada ninka ugu mayalka adag oo aan biyo kama dhibcaan ay tahay wax walba uu noo soo qaado. Annagu reer aan qoslin baan nahay, edabdarre cidna kama qaadanno. Munaafaqadda iyo beenta iyo laalaabka shirkan uu ka mid yahay oo aan waxba laga qabanayn dabadiisna ma galno. Waxaa naga go'an inaan ciddii edabdarre nala soo doonato aakhiro u dirno. Qofkii reer Aadan oo dhib geysta ama dulmi ehelka u geystana aan dhiibno. Reer Aadan waxa weeye nabadoonnadoodii adeeradood ahaa bay waddo ku rideen. Idinku ma rabtaan inaad taabataan munaafaqadda iyo beenta iyo laalaabka. Waxaan aaminsanahay idinku cabtooydaa ku dheggan tihiin iyo wiilasha jirrida ah. Nabadoonnada number one-ka jirrinimada raalli bay ka yihiin, iyagaa dhulalka u dirsaday inay dadka ku habsadaan si hadhow la qaybsadaan. Markii uu ku soo noqdana waxa weeye iyagaa hawsha murgiya. Shirarka marka la isugu yimaado oo hawl la gorfaynayo, iyagaa cusleeya. Inaan waxba hagaagin bay rabaan, inay wuxuu jiitamaan bay rabaan, dantoodii bay ka dhex arki waayeen. Walaalayaal, nabadoonku masxafka Qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey ma aha. Qabiilaa dooratay waa la bedeli karaa. Haddiinaan samaynayn sidii ree Aadan sameeyeen, annagu waa dilnay nabadoonnadayada, maryahaannu ka siibnay, magaaladaan ku dhex jiidnay intay sharciga ree Aadan ka hor yimaadeen. Marmarka qaarkood sharciga Islaamka annagoo quweynan oo darajaynana, sharci ree Aadan leeyahay gooniyaa jira. Ninkii ka hor yimaado xaafaddaana dhagahan ku dhufannaa. Walaalayaal, nabadda idigaa u baahan, nolosha adigaa u baahan. Reer Gaalkacyo dad xun ma aha, meel wanaagsan weeye. Jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada Puntland Gaalkacyay ka bilaabataa. Shakhsiyaad kooban in cisiga iyo sharafta magaalada loo baabi'iyo oo Gaalkacyo loo jaa'ifeeyo waa ka soo horjeedaa. Waa la xallin karaa, waa la qaban karaa, laakiin waxa weeye meel mauga soo wada horjeensanaynaa weeye. Waxaan hadda 2 biloodoon magaalada joogay la ii sheegay ninka jiridaa markuu qof dilo uu bayskii ama meeshii xeradii reerkiisa uu ku noqdo in soo dhoweyn loo sameeyo, waaba loo sacbinayaayo, qaad baa loo qaadayaayo, karaamuuba helayaaba. Nin dayuusa oo maxishoodaa oo aan qubaysan oo qurmuunkiisa aad la yaabaysid oon tukan, in cisiga iyo sharafta qabiilo dhan iyo qowmiyad dhan oo reer Muduga loo baabi'iyo karaamo darro weeye, lama yeeli karo. Caawa oo dhan dowladdaa criticize garaynayseen. Xukuumaddan ka tirsanaya, xafiis madaxweynehan joogaa, wixii dowladdaa idinkaga maqan anaa bannaanka soo dhigaya, oo ay ugu horrayso waxa la yidhaahdo bisha la yidhaahdo racfaanka. Waxaan dulliga ah oo dayuusiinta ah qaata inaad dishaan. Markaad go'aansataan oo maxkamadda xukunto, bisha racfaankaa dowladda idinka waive garaynayso, horaa laydiin siinaya sidaa madaxa bad uga dhufataan, waa nabadgelaysaan. Baashaan walaala geesaan ka wada qabanno. Xukuumadda caawa o dhan aad garaacayseen, Gaalkacyo waa u soo jeedaa, diyaar bay u tahay wax walba idinay qabsadaan. Laakiin xukuumadda madaxweynaha u jooga halkaana guddoomiye gobol bay leedahay, nin mayal adag oo dadaal badan oo khayr badan oo ay ka go'an tahay oo qisaasta aaminsan wey. Dhowaan wuxuu dilay ina adeerkiis, wuxuu dilay abtigiis. Qof walba oo Xabsiga ku jirana madaxaa lagu dhufanayaa, idinkuna soo qabta jirida, garab iyo gaashaan ay isu noqonno, Gaalkacyaa guulaysato.